Mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Togdheer oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ka warbixiyey warbixin sanadeedkii tirada dacwadihi ay dhammeeyeen sanadkii tegay 2020-ka. Dacwadahani kala duwan oo isugu jiray kuwa madani iyo kuwa ciqaaba. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Maxamuud Jaamac iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh Sheekh Barkhad Isxaaq Barre ayaa warbaahinta uga warbixiyey tiradii dacwadaha ay dhammeeyeen sanadkii tegey.
Warbixintii ama warbixin sanadeedkii ee maxkamadaha gobolka Togdheer ee ka kooban maxkamadaha degmooyinka bannaanka iyo saddex maxkamadood ee caasimadda ku yaala ee maxkamadda degmada Burco, maxkamadda gobolka Togdheer iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh oo hoos tagta. Warbixintaasoo lagu ekayn doono warbixinihii dacwadihii ama tirakoobkii dacwadaha ee sanadka ee ciqaabta iyo madaniga, iyadoo isha lagu hayn doono in uu sanadkani ka duwanaa sanadadii hore oo dabcan uu xanuun faafay oo adduunka oo dhan saameeyey jiray, taasoo saameyn weyn ku yeelatay tirada dacwadaha iyo dakhliga dacwadahaba.
Baahiyaha maanta 2020 haystay, sanadkanna aan rajaynayno in wax lanagala qabto oo aan u sheeganay guddoomiyaha maxkamadda sare, saddex arrimood ayaa noogu muhiimsanaa: gaadiidkoo aad noogu yar, afar gaadho oo gobolkan lahaa afartiiba ay xun yihiin, iyo garsoorka oo nagu yar, iyo dhiska laftigiisa oo aad noogu yar oo xafiisyada qaarkood ay saddex garsoore ay wada fadhiistaan. Saddexdaa arrimoodna oo guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda aan u sheeganay, waxaan rajaynaynaa in sanadkan 2021 aan wuxuun dalabkayaga insha Allah aan rajaynayno inaan ka heli doonno haddii Ilahay yidhaah. Haddii aan u soo noqdo dacwadaha maxkamadahana ay soo saareen sanadkan 2020, waxa aan dhammaynay 1111 dacwadood oo ciqaaba. Waa inta ka dhammaatay 2020. Waxaan kaloo aan dhammaynay 2208 dacwadood oo madaniya. Marka madani aan leeyahay wax iskugu jiraa fulin iyo wixii kale madani bilaba. Isugeyn dacwadaha ciqaabiya madanigeyga marka la isku geeyo sanadkii 2020 waxaan dhammaynay 3319 dacwadood. Sanadkii kaa ka horreeyey haddii aan eegno, waxaa naga dhammaaday sanadkaa 3230 dacwadood. Sanadkan halkaanu Ilaahay baryaana in dacwaduhuba yaraadaan oo dadku ama heshiiyaan oo ciqaabtu naga yaraato ama madanigu naga yaraado, kor buu haddana u kacay 3319 sanadkana, sanadkii hore oo ah 3230. Xataa sanadba sanadku ka dambeeyo ayaad moodaa inay dacwaduhu kor usii kacayaan. 18-kii oo kale dacwaduhu intaa waxoogaa way ka waabsanaayeen.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.